Inaa shaqaystaa u soo baxo, tanna shaqo ma ahane, shaqo fiican Allah ii sahlo.
Oo abaa, lacagtan $100 waaye, waa fahan soomaan? Maanta guriga kusoo dibir, hooyo u geey.
Hadda ani ma i siisay?
Anaa ku siiyaa, waa u qalantaa, ka badan u qalantaa.
Hooy, adeerka shalay maxaa ku kala tagteen?
Wallaahi wuxuu dhahay qof ilmo haysato ana ma rabo, anigana ilmahayga qof aan rabin anisan yeela, waa iska diri.
Hooy, ani waa nii dhegaysanaya, wax walbana waa maqlaya. Maanta ka bilaawatan inaan kuu shaqeeya diyaar u ahay.
Maxaa ku shaqaynaya marka ogtaa hadda oo ku fikire?
Hooyo, wax alaal wax iga hor imaadaa ka shaqaysanaa.
Goorteedii hataaba go'aansataybo, garabkaaga Ilaahay ha galo, insha Allah waa ka yaraysaa.
Haywa. Hooyo, waa sii baxay, isoo duceeyaya.
Waa duceysantaa, inta u socotaa qaan badan lagu rataa.
Waa caseeye.
Waa caseyna hadan.
Warkaa kabaa waa caseena.
Soo ma go'aansatay?
Haa hooyo, shaqo kale ma waa.
Xiriirkan waa laga bixi doonaa hayo hooyo.
Isoo duceey.
Insha Allah waa ka yaraysaa. Wallaahi yaab waay, gabarteyda shaqadaa ma maqneene, laakiin wax khayr qaba Allah usal waayahana dhigaysaan.
Ilaahayow Rabbi Raxmaan, noloshaan naga saar oo noo awoodaa. Wallaahi bilaahi yaab waa, meel shaqo laga helaa ma lahan. Inaa shaqaystaa u soo baxo, tanna shaqo ma ahane, shaqo fiican Allah ii sahlo.
Wallaahi bilaa ayaan dhawed Man City faricida iga fakatay, hoomkeeda ku garaaci wallahi. Difaaca gashay maxay hoomkaasaas ku galaaye. Horta intaas iga daa, ninkan maxaa waaye? Oday camal baasha awood maxaa waaye?
Aniga hadda maanta waxaa jimco, waa sugtaa.
Jimcada qof dhalinyaro tahay, baasha maxaa karta marka?
Maaniyo baashaan waxaa waaye nin waaye ariga baashaan inaa wato waxaa waa aad iyo aad.
Oday mataloosaaniyo nabadoon camal niyo adi ya.
Arsenal in wax laga weydiiyo marka.
Aniga waa Hoomkaa oo kuu soo geli, maxaa iga sheegi, faricida iga fakatee.
Cariiri. 40 daqiiqo mise 50 daqiiqo difaaca ku jirta.
Garoonkaaga aa bareed ku geli, hoomkiina waa kuu garaacaa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaashay.
Abuu, kawaa manii caseeya?
Waa minaxsiya?
Haa.
Seelmaa tahay?
Haa.
Abbaay, maxaa kuu kalif inac seel noqotid?
Abuu, caadi leh.
Ee u dhiibanayo kabi hal mica seebo. Anaa kuwa maal u marin. Ani kuwii shaambo ah abaa sha kuwaan le mar mid kale, sorry, no dhulka fadhiisan, fiiri kan ku fadhiiso. Allahu akbar. Gabdhaha Soomaaliyeed ma dhibkaan ma ogol wallahi. Abaa, waxaa ku weydiinaa, fiiri. Shaqatan ka fiican ma weyse adi?
Abuu, waa waaye.
Waa waaya.
Haa.
Haddaa heshid ma rabtaa?
Haa.
Ya?
Waa rabaa.
Allah, sorry.
Anaa ku hayaa baa shaqaani meelo shaqeynaya.
Ma weysa Xuseen?
Guriga shaqeynaya.
Allah ku sharfo. Anaa waxaan ku fikiraya mataqaanaa. Anaa waxaan ku fikiraya mataqaanaa. Ani gurigii hadda gabadhaa joogto. Waa fahan Soomaan. Haddaysan joogi lahayn waa geen lahaa. Adiga gurigaaga shaqada banaanta moo. Allah ku sharfo saaxib macaane. Abaay macaan, fiiri. Iska daa horta, iska daa, iska daa. Maanta waxaan ku shaqayn lahayd. Anaa ku siinayna, ma fahantadi? Ya? Waan ku caawinaa. Tan kaleetana maanta kadib caseyle ma noqonayso. Soo maa? Wiilkan saaxiibkayga ee gurigiisaa tegey, gurigiisaa ka shaqaysanay. Wallahi shaqadan uma qalinta abaayo, laakiin waqti waa ku baday, dhib malan, waa ka bixaysaa. Hadda waxaa samaynaysaa kabaan dhaaf iscaadi waaye. Ee intaan ugu fiir halaa kale anaa marsanayno. Waxaa samaynaysaa meeqa ku marin horta halaan?
2000.
2000 ah? Hadda halkan kaba 2000 ah? Xataa laba system dhamo.
Haa.
Wallahi cajaa'ib waaye. Midaa samaynaysa?
Magaalada shaqo ma taalo.
Sug, midaa kaa rabaa. Kan horta iska dhig abaayo. Horta maanta wixii shaqadaada anaa qabo, beri wixii ka bilowdana wiilkaana gurigiis ka shaqa bilaabay, waa fahan soomaan? Oo abaayo, lacagtan $100 waaye, waa fahan soomaan? Maanta guriga kusoo dibir, hooyo u geey 100-kan doolar, waxay idinku afays ku qaataan. Baashaana maanta kadib ma qabanaysa soomaan?
Hadda ani ma i siisay?
Anaa ku siiyaa, waa u qalantaa, ka badan u qalantaa. Marka insha Allah abaayo, ninkaana saaxiibkii, gabadhan guriga haddaa geysid in la dhibaateyn doonin. Buuqlaan moo bes wabilaa tawfiiq. Gabadhan gabar guriga ka mid ah camal ha u shaqayso, hala caawiyo, waxayna sharaftaa loo siiyo. Abba, aada u mahadsan tahay walaasha.
Xaaladan kuuma ogoleen, laakiin waqtigaa ku badi. Haddana tartiibta abaa waa maastay, lacagtaas qaado, gurigaas berina gurigaas shaqa tegeysaa, okay?
Haya.
Lambarka qorno beri si oo macnaha guriga uu imaado.
Baa si sharaf leh nambarkaa iga qor, si wax iska imaado. Xilligaa marka.
Aad oo maasta ya magaca?
Ilwaad.
Ilwaad ma wallah. Ay barasho wanaagsan insha Allah. Gabadhan beri guriga imaado ya.
Ilwaad, insha Allah soo dhowow.
Ay abaa waa maasta. Nin waxaan ku weydiinaa horta, saaxiibkeen wuu naga seegay gabadhi had, wallaahi caloosha xanuunji saaxiibo.
Wallah aniga.
Ya.
Anaaba qof iskaga baanaa.
Dhib malaan, gabadhaas lay dhaqaalay saaxiib, wallaahi billaahi feeri. gabadha War haa, gabar niyow oo dhehaysa hooyaday rabaa inaad duruufta ka saaro, ilaah ku dhaar fiir.
Gabadhaas wanaag liiga shisheeyey. Insha Allah lacag fiican aan ogolnaa bishii.
Saaxiib, insha Allah niyow waxaan rajaynaa gabadhaas inay xaalad ka bixi doonto, riyooyinka ilaah rumeeyo. Goodka waa kaas teganoo saaxiib.